وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. جزاه الله خير الجزاء. Runtii sheekha Ilaahay khayr fara badan ha ku amaalmariyo. Kelmad aad u wanaag badan oo qalbiga taabanaysa qof walboo muslima ayuuna yidhi. Ilaahay kelmaddiisa miisaanka xasanaadka u saaro, annagana kuwii ku intifaaca oo Qur'aanka Ilaahay aan iska marine ku tadabbura oo macaanidiisa dhuuxa ha naga dhigo Rabbi subxaanahu. Dabadeed walaalayaal, waxaan doonayaa si kooban kelimada akhu uu iclaamiyey ama laygu magacaabay inaan si kooban u soo koobo insha Allaahu, muddo aan 20 daqiiqo ka badnayn. Waxaan kelimadaasi insha Allahu tacaala walaalayaal uga warramaynaa: kow, salaada jamaacada xukunkeeda ahlulcilmigu maxay ka yidhaaheen? Labo, adilada tusinaysa xukunkeeda sida sawaabka oo saxda ah. Saddex, adilada tusinaysa fadliga ay leedahay salaada jamaacadu. Ugu dambaynna waxaan ku soo gebangabaynaynaa wasiya gaaban in sha Allahu tacaala. Haddii aan ku hormarno walaalayaal salaada jamaacada, ahlulcilmigu marka ay ka warramayaan aqwaal bay ku leeyihiin. Qayb culummada muslimiinta ka midu waxay yidhaaheen salaada jamaacadu ragga muslimiinta ah waxay xukunkeedu ku tahay ama ay u tahay waa sixatu asalaat, waa shardun lisixati salaat. Shardi bayba waxay u tahay salaadda qofku inay ansaxdo, oo jamaaco haddii uusan ku tukan macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay warkaas salaadiisa uu guriga iyo meelaha kale ku gaabsaday isagoo addinkii maqlaya maba ansaxaydo. Ahlulcilmiga qayb kaloo ka midu waxay yidhaaheen waa sunna mu'akkada laa yenbagii tarkuhaa, sunno adag weeya salaadda jamaacada in lagu tukado salaadaha shanta ee waajibkaa oo aysan qof muslima suuragal u ahayn inuu ka tago. Ahlulcilmiga qayb ka midu waxay yidhaaheen waa fardulkifaaya, waa farad fardulkifaaya oo haddii jamaacada la oogo oo jamaaco beledka laga oogo, qofkii aan jamaacada imaan markaas intii kale dembigaa ka dhacaya. Qowlka ugu saxiixnimada badan adiladiisana aan arkayno wuxuu yahay oo afraad, fardu caynin calaa kulli rajulin muslimin yasmacu alnidaa inay tahay, taasoo macnaheedu uu yahay qof kastoo muslim ah ee raga ee maqlaya addinka salaadda waajib inay ku tahay inuu salaadda meesha laga addimayo geeyo oo uu jamaacada la tukado. Waxaa tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa Rabbi uu yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. War salaadaha ooga, sekadana gudta oo la imaada, dadka tukanaya ee rukuucsanna la rukuuca. Waxay ahlulcilmiga in badan mufasiriintu ka qaateen aayaddu waxay deliil u tahay warkacuu maca raakiciin, qofku gurigiisa iyo suuqa iyo gidaarka inuusan ku gaabsan ee uu salaadda ninka muslimkaahu jamaacada uu la tukado, muslimiinta oo tukanaya iyo meesha masaajidda lagu tukanayo. Gabadha ayadu masjidka way ku tukan kartaa, waxaana uga sii fadli badan gurigeeda inay ku tukato, waxaana uga sii fadli badan qolkeeda gaarka inay ku tukato. Laakiinse ragga muslimiinta ah sidaas ayaa waajib ku ah oo laga maarmaan ah.
Haddii aqwaashaas culummadu ay ka yidhaaheen salaadda jamaacada xukunkeeda la soo aruuriyo, adiladu siday tusaydo waxaan kala bixi karnaa qofka haddii saddex shardi laga helo waajib inay ku tahay inuu yimaado jamaacada. Shardiga koowaad waa inuu yahay qof raga, shardiga labaadna waa inuu yahay qof muslima, shardiga saddexaadna waa inuu yahay qof maqlaya adinka salaada, adinka salaadda qof maqlaya. Walaalayaal, sidaas waxaana tusinayaa axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamulbukhaari iyo Imaamulmuslim ay saxiixaynkooda ku soo saareen min xadiidi Abi Hureyra, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay Allaha naftiisa haya, waaladii nafsii biyadih. Nabigu wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto ee laqad hamamtu an aamura bixadabin fayuxtadab. Waxaan hamiyey oo aan jeclaaday inaan qoryo amro in la ii keeno oo markaas qoryaha la ii soo guro. Umma aamura bisalaati fayu'adana lahaa, dabadeedna inaan amro salaadda oo markaas salaaddii la addimo la aqimo. Umma aamura rajulan faya'umma annaas, dabadeedna nin inaan amro oo uu dadka imaam u noqdo, nin aan aniga ahayn inaan amro oo dadka tuji aan idhaaho markii la aqimo. Umma ukhaalifa ilaa rijaalin fa uxariqa calayhim buyuutahum. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dabadeedna markaas inaan rag dib ugu laabto guryahoodii salaadda uga haray oo uga dib dhacay oo jameecada aan soo aadin, oo markaas guryahooda aan ku gubo. Sidaas yaa leh? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidku waa xadiid fi saxiixayn ku sugan oo biyo kama dhibcaana. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhaar kale inta ku celiyey, waaladii nafsii biyadih, Allaha nafsadaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, low yaclamu axaduhum annahu yajidu caraqan samiina, midkood dadkaas guryaha ku haraya haddii uu ogaa lahaa inuu ka helayo masjidka laf xoogaa cayilanoo feenu ay ku dhiman tahay. Waxay yidhaaheen ahlulxadiidku caraq waxaa loo jeedaa lafta hilibkii laga cunay, laakiinse xoogaa baqaayaat laxmiya feen yaru ay ku hartay. Ow mirmaatayni xasanatayn la shahida alcishaa. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ama haddii kale hadduu qofkaasu ogaa lahaa laba majimood ama laba dhalaandhilood, labadaba waa lagu fasiree, oo xoogaa wanaagsan, majin waa waxaad fahmi kartiin, inuu ka helayo masaajidka, la shahida alcishaa, cishaha waa uu soo xaadiri lahaa. Sidaas buu nebigu leeyahay. Waxaad fahmaynaa walaalayaal, oo qof walba muslimu wuu fahmi karaa xadiidka dhuuxa, nebigu hadduu yidhi sala allahu calayhi wasalam ragga guryaha ku hara ee salaadda jamaacada aan imaanayn waxaan hamiyey inaan guryahooda ku gubo, ee uu nebigu dhaar arrintaas ku adkeeyey, lagama maarmaan inay tahay qofka muslimka ahu salaaddiisa inuu keeno meesha laga addimayo salaadaha oo muslimiintu ay ku tukanayaan, isna ragga ee addinka maqlaya. Walaalayaal, sidoo kaleeto Imaamulmuslim wuxuu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu wa ardaahna laga wariyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud asagoo ka warramaya salaadda jamaacada iyo sida ay u adag tahay oo tilmaamayo, taas noo tilmaamaya, ayuu wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud: Man sarahu an yadkhula aljanna, man sarahu an yalqa Allaha qadan muslima, ruuxa ay farax gelinayso rabbigiis inuu la kulmo berri asagoo muslim ah.
Falyuxaafid calaa haa'ulaa'i asalawaat xaysu yunaadaa bihinna. Salaadahaas shantaa ha ku ilaaliyo meesha looga addimayo oo addinkoodu uu ka soconayo. Waxaan garanaynaa meelaha laga addimaa waa masaajidda, ee guryaha ma ahan, gidaaradana ma ahan, suuqyadana ma ahana, masaajiddaa laga addimaa. Cabdulaahi binu Mascuud asagoo xadiidkaas sii wada ayuu wuxuu leeyahay: fa ina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa. Allah wuxuu nebigiinna u jideeyey oo Rabbi nebiga uu u jideeyey, wuxuu nebiga noo jideeyey, annagana Rabbi waa noo jideeye hanuunka waddooyinkiisa. Wa innahunna min sunani alhudaa. Salaadaha shanta oo meesha laga addimayo lagu tukadona hanuunka waddooyinkiisii buu ka mid yahay buu leeyahay. Markaas buu Cabdulaahi binu Mascuud wuxuu odhanayaa: walow annakum sallaytum fii buyuutikum, adinku guryihiinna haddii aad ku tukatiin oo aad guryaha iskaga gaabsatiin, la taraktum kamaa yusallii haada almutakhallif, sida qofka mutakhallifkaa ee salaadaha ka haray guriga uu ugu tukadoo kale, la taraktum sunnata nebiyikum, waxaad ka tegi lahaydeen oo aad ka tegaydiin nabiga sunnadiisii iyo waddooyinkii Rabbi uu u jideeyey. Walow taraktum sunnata nebiyikum la dalaltum, nabiga sunnadiisa haddii aad ka tagtiinna waad dhumi lahaydeen buu leeyahay. Markaas buu Cabdulaahi binu Mascuud wuxuu tilmaamayaa saxaabatu Rasuulillaah, waa axad saxaabadii ka mid oo la wada garanayo sida ay ku ahayd salaadda jamaacadu. Wuxuu leeyahay: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waan is arkaynay ayadoo uusan salaadda jamaacada ka harayn ilaa qof munaafiq ah oo munaafiqnimadiisa la yaqaano maahan. Walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayn xataa yuqaama bayna asafi. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bnu Mascuud, ninka ayaa lala imaanayey saxaabada nin ka mida oo ama cajis ama dacfi wax ay ku sugan yihiin, ayadoo laba nin ay ku garba jirto ayaa la keenayay salaadda. Markaas buu salaadda safkeeda la taagayey. Waa nin la soo garbagelayo. Bilaahi calaykum walaalayaal, bal ka warrama saxaabatu Rasuulillaah ninka ka midkaa ee xoogaa arrintu ay ku cuslaato inta la soo garbagalaa safka la keenayay, markaas buu jamaacada wax ka gudanayay. Annagana waxaa laga yaabaa annagoo caafimaad qabna, annagoo bad qabna, annagoo ilmaheennii iyo ehladeennii ku dhex jirna inaan gurigii iskaga tukanno, addinkiina dusheenna uu ka yeerayo, bal qiradii salaaddu dusheenna ay ka yeeraydo. Bal ka warrama walaalayaal, arrinkaasu ma arrin saxaba? Sax ma ahan, marnana sax noqon maayo. Ikhwatii fillaah, nuqdadaas ayadaa oo salaada jamaacada raggu inay yimaadaan waajib inay ku tahayna tusinaysa, waxaan ku soo gebangebaynaynaa hal xadiid oo asagana Imaamulmuslim uu wariyey, Abu Hureerana laga warinayo. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra radia allaahu canhu wa ardaah: ata annabiya rajulun acmaa, nin indhoola baa nebiga u yimid salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaas buu nebiga ninkii u dana sheegto, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, waxaan ahay nin indhoola, walaysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid, mana lihi nin hoggaamiye ahoo masaajidka ii soo wado oo masjidka i keena. Fasa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam an yurakhisa lahu fayusalliya fii beytihi. Nebiga wuxuu weyddiistay ruqso nebigu inuu jamaacada ka siiyo oo uu gurigiisa ku tukado ninkaas. Farakhasa lahu daalika, nebigu arrinkiibuu markii hore u ruqseeyey. Falammaa wallaa, ninkii markuu jeestay oo uu dib u laabtay ee uu doonayo, maadaama uu indhool yahay qaa'idna uusan lahayn, inuu gurigiisa ku gaabsado, ayuu nebigu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Naadaahu, nebigu waa u yeedhay. Markaas buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: atasmacu nidaa'a bisalaat? War ma maqashaa addinka salaadda loo addimayo oo ma ku soo gaaraa?
Markaas buu yidhi: "Nacam, haah, nabiga Allow." Markaas buu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Faajib, daaciga Ilaahay ee salaadda kuugu yeeraya ajiib." Riwaayo kale nebigu wuxuu ku yidhi: "Faxaya hala, haddaba kaalay oo meesha laga addimayo salaadda keen." Nebigu riwaayo kale wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, dhammaantood muhbat ah oo sugan: "Laa ajidu laka rukhsa, wax rukhsa ah oo aan ku heli karo lama arko." Ninkaasi sida riwaayooyinka xadiidku ay tilmaameen oo ahlulcilmigu ay takhriirinayaan, lix cududaar buu lahaa. Lixdii cududaar oo uu lahaa mid ka midana nabigu uguma cududaarin. Waxay tusinaysaa salaadda jamaacada marna inaan laga maarmayn. Cududaarka koowaad indhool buu ahaa. Ka labaadna riwaayooyinka xadiidka waxaa ku yimid baciidu daar, gurigiisu inuu fogaa. Ka saddexaad waxaa riwaayaadka xadiidka ay tusinayaan inuu nabiga ku yidhi: "Wa ina almadiinata kaiirata alhawaami waasibaac", magaalada Madiina cayayaankeeda gurguuranaya iyo bahalladeedu way badan yihiin. Ta afraad, wuxuu ahaa nin dhallin weyn oo oday ah, sida xadiidka riwaayooyinkiisa qaybay tusinayaan. Ta shanaadna, wuxuu ku sugnaa asaga iyo masjidka u dhaxeeyey geedtimireed badan iyo waadiyaal iyo waxyaabahaas. Intaas oo cududaar iyo qayrkood asagoo leh ayuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Faajib, daaciga Ilaahay ajiib, ruqso kuu heli maayo." Walaalayaal, arrimahaas axaadiidtu ayna tusinayso waxaan ka fahmaynaa qofka muslimka ah ee ragga ah ee addinka maqlaya inuusan ruqso u helayn gurigiisa inuu ku tukado. Waxaan rabnaa inaan hal mar khadwada saddexaad aan wax yar dul istaagno, fadliga salaada jamaacadu ay leedahay oo qofku keligiis inuu tukado ka dheeraadkaa waa maxay? Imaamulmuslim iyo Bukhaari waxay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja." Salaadda jamaacada ruuxu uu ku tukado salaadda keligiis uu meel ku gaabsado 27 darajo ayay dheerta. Darajaadka marka diinku uu ka warramo, darajaadka nabigu uu tilmaamo, darajada maa bayna asamaa'i waalardi, cir iyo dhul inta u dhaxaydoo kale masaafada ah bay ku tilmaamaa. Marka 27 darajo ayay salaada jamaacadu waxay dheer tahay salaada kale. Xadiid kaloo asagana Imaamulmuslim iyo Bukhaari uu wariyey oo Abu Hurayre laga warinayo ayuu arrintaas nabigu aad ugu faahfaahiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Salaatu rajuli fii jamaacatin tudacaf, wa fii riwaayatin tasiid." Salaadda qofka ee uu jamaaco ku tukado waa la laalaabaa ama waa la siyaadiyaa, waxaana laga laalaabaa oo laga siyaadiyaa min salaatihi fii beytihi wa fii suuqih, salaaddiisa uu guriga ama suuqa ku gaabsanayo, 25 dicfa, 25 laalaab ayaa laga siyaadiyaa. Sheekhii caalimka ahaa raxmatullaahi calayh oo Ibnulbaas markii la weydiiyey xadiidka hore oo Ibnulcumar 27 ayuu tilmaamay, xadiidu Abu Hureyra oo asaguna saxiixaynana 25 buu tilmaamay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxuu doono 25-tuu siinayaa, ruuxuu doonona waa u siyaadinayaa, 27-da ayuu siinayaa. Marka tiradan yar waa uun tiradaas badan qayb ka mida. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu tilmaamay ejirkaanu meesha uu ka imaanayo. Markaas buu nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: "Wadalika annahu idaa tawada'a fa axsana alwuduu." Arrintaanu waxay ku imaanaysaa qofku haddii uu weyse qaato oo uu weyseqaadka hagaajiyo, lam yakhdu khadwatan ilaa ruficat lahu biha daraja. Hal tillaabo qaadi maayo ilaa tillaabaduu qaadoba Ilaahay darajo ayuu ku koryeelayaa. Gurigiibuu ka soo weysaystay, ka soo dahaaro qaatay, masjidkiibuu u soo socdaa, tillaabaduu qaadoba darajaa Ilaah kor ugu qaadayaa. Wa xuddat canhu bihaa khadii'a, gefna waa looga hoobinayaa.
Tilaabo kastoo uu qaado, hal darajona kor baa loogu qaadayaa, hal dembina waa looga dhigayaa. Bal fadliga intaas la eg fiiri, walaalkayga muslimka oo wax la dhayalsan karo oo la yaraysan karo oo guriga ama hurdada la macaansan karo miyay noqonaysaa salaaddii jamaacadoo lagu ag tukanayo? Waa may jawaabtu. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: faidaa sallaa sallat calayhi almalaa'ika. Markii uu tukadona malaa'igta Ilaahay baa u ducaynaysaa. Maa daama fii musallaahu maa lam yuxdith. Inta meeshii uu ku tukaday uu joogo oo uusan weysadii ka jebin, malaa'ig Allah u ducaynaysa. Taquulu, malaa'igtu waxay odhanaysaa: "Allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu." Ilaahow u dhaaf, Ilaahow u naxariiso. Sidaas bay malaa'igtu wadaydaa oo ay mar walbaba ku wadaydaa. Asaguna ka suuli maayo inta uu masaajidka ku jiro inuu salaad ku jiroo kale ejarkeeda ka dhex suuli maayo. Walaalayaal, waxaan rabaa kelimadayda inaan ku soo koobo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay salaadaha oo laga wehsado dadka munaafiqiinta. Qofka muslimka oo rabbigiis iyo rasuulkiisa rumeeyey oo dariiqii nabiga inuu maro rabo, ma farax gelinayso inuu shaabbaho oo uu u ekaado munaafiqiintii iyo axwaashoodii iyo tilmaamahoodii. Wax saxana ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya wuxuu odhanayaa: "Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala." Haddii ay salaadda isku taagayaan munaafiqiintu, ayagoo wehsanaya oo isjejebinaya ayay istaagayaan. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka ayay istustusaan, laakiinse Ilaahayba ma xusaan ilaa wax yaroo istususka intay dadka istustusayaan ama ahan. Walaal, walaalka muslimka ah oo qof kastoo walaalo muslimow, waxaa muhim ah inaadan shabbihin munaafiqiintii. Salaadaadu inaysan wehsi kugu dhaafin, salaadaadu inaysan tahaawun iyo fududaysi kugu dhaafin, salaadaada inaadan guriga iyo suuqa dhigin adigoo heli kara jamaacadii muslimiinta adduunkoodii maqlaya. Inaan xusiisanno oo aan qalbiga gelinno nabigeenna sala allahu calayhi wasalama laba nuqdo oo yaryar oo ka sugnaatay aanan ku soo gebangebaynayno. Nuqdada koowaad waxay tahay, nabiga sakaraatulmowtku markii uu hayey ee uu xataa miyirkiisa marmar weynayey, ilaa saddex mar ayuu mar walbaba nabigu markuu soo miyirsado wuxuu odhanayey: "War dadkii ma tukadeen?" Markaas baa waxaa lagu odhanayay: "May, nabiga Allow, hum yantadiruunak, adigay ku sugayaan." Nabigu waa uu miyir beelaa, waa uu soo miyirsanayey. "War dadkii ma tukadeen?" "Maya, nabiga Allow, adigay ku sugayaan." Mar saddexaad: "War dadkii ma tukadeen?" "Maya, nabiga Allow, aday ku sugayaan." Markaas buu nabigu wuxuu yidhi: "Muruu Abaabakrin falyusallii binnaas." Wal Abuubakar u sheego dadka ha tujiyo, ma uu kici karo. Saddexdaas mar mar walboo ka midana inuu asagu jamaacada tago ayuu rabay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nuqdada kale waxaa weeye, nabiga naftu markay ka baxaysay oo Allah xaggiisa uu adduunka uga intiqaalayey, kelimaadkii ugu dambeeyey oo nabiga ka sugnaaday waxay ahaayeen: "Asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum." Walaalayaal, waxaa muhima marka inaan qaybteen qaybta kale ay tidhaaho asalaata salaata. Waxaa muhima salaaddu inay awood nala yeelato. Waxaa muhima inaan ogaanno salaaddu Allaah markaan hor nimaadno waxa ugu horreeyo Rabbi uu naga xisaabinayo acmaasheenna weeya. Haddii ay hagaagto, waa noo hagaagaydaa acmaasha inteeda kale, hadday xumaatona inta kalena way la xumaanaysaa. Waxaa muhim ah Allaah inaan uga diindhiganno oo aan salaadaheenna keenno meesha laga addimayo, maxaa yeelay waa waddooyinkii nabigeenna Rabbi uu u jideeyey, annagana uu noo jideeyey, badbaadadeennuna adduunka iyo aakhiraba ay ku jirto. Haadaa wabilaahi towfiiq, wa shakar Allah xusna istima.